Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliska ciidamada qeybta bileyska ee gobolkani Awdal iyo xubno ka mid a ciidamada bileyska iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta kulan ay wada qaateen waxay kaga wada hadleen sidii ay wada shaqayn lahaayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, islamarkaana loo sugi lahaa amniga goobaha doorashooyinka codbixinta Somaliland.
Waxaa halkan maanta ku diyaara ciidamadii booliiska, qaybta booliiska gobolka Awdal iyo ciidanka asluubta ee gobolka Awdal. Waxay diyaar u yihiin iyo immigrationka oo ka tirsan wasaarad, isku wasaarad baanu nahay, waa wasaaraddii daakhiliga isagu. Waxay ciidankani diyaar u yihiin inay ka qayb galaan waajibaadkii qaran ee loogu talagalay doorashooyinka qaranka.
Waxaan qabanaynana maanta inooguma horraysa, wixii aan ka shaqayn jirnay baan qabanaynaa. Tii uun baan yara adkaynaynaa oo dadaal ku daraynaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa jooga komishinkii qaranka, wakiilkoodii gobolka u jooga baa jooga, guddoomiyihii komishinka ee gobolkaa jooga. Wixii ay inoo sheegaan baan dhigaha ku qaadanaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa.
Qaranka kolley wax badan isku sheegi mayno. Waxaa jira rag badan oon in badan soo wada shaqaynay iyo halkan fadhiya ilaa 2002-dii wixii doorashooyin ahaa, rag badan oon ka soo wada shaqaynay ayaa jooga. Markaa shaqadu waa tii un weeyaan. Waxa weeyaan waxaynu soo saaraynaa waa madaxweynihii qarankan ee shanaad ayaynu soo saaraynaa. Madaxweynaha waxaa la rabaa si cadaalada inuu ku soo baxo, transparent oo aan la isxamanayn, nin walba wixiisuu helaya. Idinka waxaa idin saaran goobta nabadgelyadeeda. Waxaa laga amar qaadan doonaa haddii la idhaahdo muxuu ahdaa guddoomiyaha goobta jooga ayaa shaqaalaha sagaalka qof ee goobtaa joogaaba ay ka amar qaadan doonaan. Nabadgelyadu idinka idin khusaysaa.
Waa ammaanka ardadaa baxaysa, gaadhigaa ay la socdaan iyo sanduuqaa baxayaaba ammaankiisu madaxiinu saaran yahay, dushiinuu saaran yahay. Wax allaale wixii ammaana hadday xaaladi timaaddo, cidda go'aanka qaadanaysa ammaanku waa idinka. Maamulka goobta iyo ka shaqaynteeda waxaa leh guddoomiyaha goobta. Awaamirta isagaa siinaya ciidamada iyo shaqaalahaba. Markay security timaaddo, hawshu waxay dul saarantay waa askariga, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ama asluub ha noqdo, isagaa difaacaya. Tusaale ahaan, sanaaduuqda waa la qaadayaa, beri subax baa salaadda la kala gurayaa, goob baa la geynayaa. Goobtii caawa lagaga coday maya, beriyaa lagaga codaynayaa. Shaqaaluhu markay halkaa dhigaan waxay uga tegayaan saddexda askari la socda sanduuqa. Saddexda askari waxaa laga rabaa inay isqorsheeyaan oo u soo jeedaan oo ilaaliyaan.